Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo iyagu soo hanjabay islamarkaana sheegay in go'aan ka soo bixin ciidanka badda ee Iiraan aan lagu mari karin marinbiyoodka Hormus. Maxaa ka caraysiiyey ilaalada kacaanka oo keenay hanjabaadan cusub iyagu inay bixiyaan? Sidoo kale guutada Faylaqul Qudus oo iyaduna soo hanjabtay hogaamiyahooda islamarkaana fariin adag u diray Israa'il. Wararkii ugu dambeeyay dalka Lubnaan, dhulgariir xooggan oo ka dhacay dalkaasi Venezuela ayaa sidoo kale qayb ka ah oo barnaamijka aan kugu hayaa, kuwa iyo kuwo kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe oo aan kuu soo koobi doono islamarkaana muuqaalkan kugu soo gudbin doono. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gareed saaxiibayaal, mahadsanidin, soona dhowaada. Aanu ku bilownay. Saacadihii ugu dambeeyey hanjabaad culus ayaa waxaa ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, gaar ahaan guutada markaasi badda qaabilsan ee hoos tagta ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ciidamada ilaalada kacaanka in si weyn ay uga caroodeen hadal ka soo baxay hay-adaha badda ee markaasi shaqadoodu tahay inay nidaamiyaan maraakiibta iyo weliba heshiiska badaha iyo weliba dowladda waddankaasi Cumaan. Cumaan waxay soo bandhigtay waddo kale ama marin kale oo loogu talagalay in maraakiibta iyagu ay maraan, laakiin tallaabadan ayaa si weyn ee uga carootay dowladda waddankaasi Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan tallaabadan in loogu talagalay in lagu habeeyo marinbiyoodka Hormus iyo weliba qaabka mustaqbalka ee u noqon karayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan waxa uu sheegay diyaarinta, waa wasiirka arrimaha dibadda dalka Cumaan, mustaqbalka arrinta ku saabsan inaysan shaqadoodu ahayn wax lacaga oo laga qaadayo marinbiyoodka Hormus. Tani waxay keenaysaa marka isku dhac dowladaha Iiraan iyo weliba Cumaan. Cumaan waxay sheegtay juhdi caalami ah iyo weliba marinkaasi in laga dhigo mid si amniga lagu maro. Khatar weyn ayay Cumaan hadda la kulmi doontaa oo ah sida ay doonayso in aysan lacag markaasi u qaadin, waxaana muuqata hanjabaadii Trump uu u hanjabay kadib in wax weyn ay iska bedeleen lahjada dowladda waddankaasi Cumaan. Marka Cumaan waxay sheegtay inaysan wax shaqo ku lahayn amaba aan lacag lagu qaadi doonin marinbiyoodka Hormus. Waxay soo bandhigeen sidoo kale marin kale oo aan ahayn kii ay dejiyeen ilaalada kacaanka. Ilaalada kacaanka dalka Iiraan iyaguna way soo hadleen, waxaana ay sheegeen inaysan suuragal ahayn in la dejiyo marin kale. Sida qoraalkan baad ka arkaysaan, waxay yidhaahdeen annaga oo nagala tashan marin kale oo maraakiibta ay marayaan suurtagal ma aha in la dejiyo. Taasi waxay keenaysaa khatar weyn oo lala kulmi karo, ayay yidhaahdeen. Xaruntan ciidamada ilaalada kacaanka waxay sidoo kale sheegeen waxa ugu weyn inay tahay oo ay sameynayaan ka hortag cid kasta oo isku dayda in ay markaasi samayso fal dibindaabyo ah amaba lagu khilaafayo kii ay dejiyeen ciidamada ilaalada kacaanka. Hadda waxaa leeyahay isku dhac ayaaba halkan ka muuqanaya oo Cumaan iyo weliba Iiraan ah. Cumaan ma rabto in meeshaasi lacag laga qaado. Iiraanna waxay leedahay halkaasi annaga ayaa qabsanay oo leh lacag baan ka qaadanaynaa, waxaanay noqonaysaa mid loogu adeegayo. Lacagtaas waxaa loo bixiyey maraakiibta ayaa lagu adeegayaa. Marka waxaa suuragala mar kale xiisadda inay soo noqoto, lamana garanayo heerka ay gaari karto. Marka weli waxaa sii soconaya hanjabaadaha ka imaanaya saraakiisha ugu sarreysa ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Hogaamiyaha guutada Faylaqul Qudus Ismaaciil Qaa'ani ayaa isagu wuxuu sheegay Israa'il inay u roon tahay waqti xaadirkan inay ka baxaan koonfurta dalka Lubnaan. Haddii aad doonaysaan inaad isaga baxdaan koonfurta dalka Lubnaan, waxaa waajiba, ayuu yidhi, in maantadan aad ka baxdaan, haddii kale waxaad la kulmi doontaan jawaab culus, ayuu isagu sheegay. Ismaaciil Qaa'ani ayaa isagu tilmaamay kooxaha wax iska caabinta Lubnaan inay dhulkooda loogu yeero Dhulka adkaysiga iyo iska caabinta, maadaama koonfurta Lubnaan ay tahay goobtaasi. Qaani Israa'iiliyiinta ayuu uga digay haddii aysan taasi samaynin oo iskood aysan uga bixin, berri lagu qasbi doono inay ka cararaan oo ay wajihi doonaan guuldarro iyo ceeb. Waxa uu xusay bixitaankii Israa'iil ee koonfurta Lubnaan sanadkii 2000, isaga oo cashar uu sheegay inay tahay inay ku qaataan dhacdadaasi. Qaani ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday hadaladii Xasan Nasrullah ee la dilay Sebtembar 2024. Waxa uu sheegay guusha ay gaareen kooxaha iska caabintu waxay ku tusinaysaa, ayuu yidhi, weli inay nool yihiin saraakiishooda. Dhowaan guddoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf ayaa isagu sheegay wadahadaladii ugu dambeeyey ee Switzerland lagu gaaray inay ahaayeen is-afgarad hab wada jira oo Maraykanka iyo weliba Iiraan isku raaceen in la ilaaliyo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda dalkaasi Lubnaan. Is-afgaradka waxaa ka mid ah in la sameeyo xarun isku duwid oo fududaynaysa dib u noqoshada shacabka Lubnaan iyo ka bixitaanka ciidanka Israa'iil koonfurta dalkaasi Lubnaan. Afhayeenka wafdiga Iiraan ee wadahadalada Ismaaciil Baqaa'i ayaa waxa uu sheegay in la dhisi doono guddi hanaan cusuba oo kormeerayo fulinta xabajoojinta Lubnaan si loo hubiyo inay noqoto mid waari karta. Dhanka kale, Islaamabad iyo Dooxa ayaa weli wada wadahadallo diblomaasiyadeed oo lagu dejinayo xiisadda. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ee heshiiska isfahamka u dhexeeya Washington iyo Tehran ay tahay joojinta dagaalada iyo dejinta qaab rasmi ah wadahadalada Iiraan iyo weliba Maraykanka lagu sii wadayo. Haddaba hanjabaadaas ayaa waxa ay ka timid ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, waxaana la muujinayaa xiisaddu inay tahay mid saacad kastaba sii xoogeysan karta. Geesta kale, xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalka Lubnaan oo lagu magacaabo Xasan Fadlallah, kana soo gala kooxaha wax iska caabinta iyo weliba ururka xisbiga, ayaa waxa uu sheegay xadguduubyada Israa'iil ee heshiisyada ku aadan xabajoojinta in weli ay socdaan. Waxa uu eedeeyey Israa'iil inay isku dayeyso inay ka baxsato waajibaadkii ka dhashay is-afgaradkii u dhexeeyey Iiraan iyo weliba Maraykanka. Fadlalla ayaa waxa uu isagu sheegay iska caabinta kooxahan iyagu inay weli wadaan, islamarkaana hadafkoodu yahay xaaladda dalka Lubnaan in laga saarayo, weliba laga falcelinayo khatarada ay sameynayaan Israa'iil. Waxa uu tilmaamay heshiiska is-afgaradka Iiraan iyo Maraykanka inuu yahay guul weyn oo u soo hoyatay Iiraan. Waxa uu xusay in Lubnaan oo ay qayb ka ahayd marka laga hadlayo isbedelada heshiiska ka socda gobolka. Fadlalla ayaa carabka ku adkeeyey in heshiis kasta oo kama dambaysa Washington ay doonayso inay kaga hergelin karin ilaa Israa'iil waqti xaadirkan ay ka saarto dalkaasi Lubnaan. Waxa uu sheegay in safgaradka cusub lagu dhisay isku dheelitirnaan goboleed oo markaa ku salaysan awoodda goobta dagaalka iyo dadaalada siyaasadeed iyo midda diblomaasiyadeed. Sida uu sheegay, labada dhinac ee ugu khasaaraha badan heshiisyadan ayaa Israa'iil iyo qaar ka mid ah xoogaga siyaasadeed ee Lubnaan u rajeeyay in la wiiqo kooxaha iska cabinta, laakiin wuxuu sheegay inay fashilmeen. Waxuu ku dooday in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay muujiyeen fashilka qorshahaasi. Fadlalla ayaa waxa uu dhaleeceeyey siyaasiyiin u dhashay Lubnaaniyiina oo ugu horeeyo madaxweynaha dalkaasi Lubnaan oo u janjeera Maraykanka iyo weliba Israa'iil, islamarkaana kula heshiiyey in lasoo qabqabto dagaalyahanada xisbiga, laakiin aakhirkii uu ku fashilmay kadib markii qorshahaasi u hirgeli waayey, Israa'iilna ay ku fashilantay in xoog ay uga adkaato Xisbullah. Waxa uu ka digay in la bixiyo tanaasul kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida Lubnaan ama arrimaha la xiriira kooxaha wax iska caabinta, gaar ahaan ururka xisbiga. Waxaa hadda laga shaqeynayaa in gudaha dalkaasi Lubnaan la geeyo kooxo Suuriya ka dagaalama, islamarkaana hoostaga hogaamiyaha dalka Suuriya Axmed Sharac, hore loogu aqoon jiray Axmed Jawlani. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa waxaa sidoo kale ay sheegayaan dowladda waddankaasi Bakistan ayaa maanta beenisay Israel inay qorshaysay inay disho taliyaha ciidanka ee Bakistan Caasim Muniir. Iskudaygii lagu sheegay in iskuday dil uu ka badbaaday Caasim Muniir ayaa maalmihii ugu dambeeyay aada loo hadlayey. Wariyaha reer Brazil Pepe Escobar ayaa isagu wuxuu sheegay sirdoonka Bakistan inay heleen xog ku saabsan qorsho ay lahayd hay-adda Moosaadka Israa'iil ee lagu beegsanayo Caasim Muniir iyo xubno kale oo ka tirsan wafdiga Bakistan intii ay ku sugnaayeen Switzerland. Escobar ayaa sidoo kale wuxuu ku dooday in Bakistan iyo Israa'iil ay markaasi u dirtay digniin adag oo diblomaasiyadeed, taasoo lagu hanjabay in jawaab culus laga bixin doono haddii wafdiga Bakistan la waxyeeleeyo. Saraakiisha Bakistan ayaa sidoo adag u dhaliilay marka la eego sheegashooyinkan, iyagoo tilmaamay inaan waxba ka jirin ama macquul ahayn oo wararka been abuur ay yihiin. Madaxa telefishinka Arni News Kamran Khan ayaa xigtay sarkaal sare oo dhanka amniga ah oo ka mid ahaa kuwii booqashada ku tegay Switzerland, waxaana uu sheegay si caadi wax dhibaato ku jirin inay markaasi ku tageen wafdiga Bakistan. Saraakiisha ayaa sidoo kale la xaqiijiyey in amniga Shahbaaz Shariif iyo Caasim Muniir si buuxda ay u sugayeen intii ay joogeen magaalada Lucerne ee Switzerland. Waxa uu sheegay in aan la diiwaangelin wax digniin amni ama walaac muujinaya oo ay heleen ciidamada ammaanka Switzerland iyo kuwa Maraykanka intii booqashada ay soconaysay. Dowladda Israa'iil iyo Moosaadkeeda ayaa la tilmaamayaa midkoodna inaysan sheegan eedeymahan, islamarkaana ilaa hadda cadiyan ma sheegtaan marka Moosaadku howlgalle ay sameynayaan amaba sirdoonka dibadda ee Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ayaa la tilmaamayaa in ay soo baxayaan tirada dadka ku dhintay dalkaasi Venezuela. Faahfaahino la helayo ayaa waxay sheegayaan xaaladda dalkaasi Venezuela inay tahay mid aada u khatar badan. Xaalad deg dega ayaa dalka la geliyey kadib markii dhulgariir xoogan uu ku dhuftay waqooyiga dalkaasi. Laba dhulgariir oo lagu qiyaasay 7.2 ilaa 7.5 ayaa lagu tilmaamay inay ahayn cabirka lagu cabiro dhulgariirka iyo dhulgariiradii ku dhuftay saacadihii ugu dambeeyay dalkaasi Venezuela. 32 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 700 oo qofoodna way ku dhaawacmeen dhulgariirkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu keensaday ee Delcy Rodriguez ayaa si rasmi u shaacisay in xaalad deg dega dalka la geliyey. Gobolka xeebta ee La Guaira ayaa la tilmaamayaa meesha ugu daran ee lagu waxyeeloobay inay tahay, waxaana la tilmaamayaa waqti xaadirkan dhismo aada u waaweyn inay burbureen. Hay-adaha Maraykanka ee geologiga qaabilsan ayaa ka digaya khasaaraha iyo weliba dhimashada inay sii kordhi karto, sababtoo ah burbur weyn ayaa ka dhacay deegaanadaasi. Weli dhismooyinka halkaasina waxaa ku hoos jira dad fara badan. Magaalada Caracas ee caasimada dalkaasi ayaa waxaa dumay dhismayaal aada u badan, waxaana lagu sheegay ilaa 22 dabaq oo waaweyn oo ku yaala xaafadda Altamira. Garoonka diyaaradaha ee Simon Bolivar International Airport ayaa la xiray kadib markii uu soo gaaray dhaawac culus. Adeegyadii tareenada metro, korontadii, biyihii ayaa hakad galay. Meelo badan oo dalka ka midana xaalka aad buu u xun yahay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa howlgelisay ciidamada difaaca madaniga, dabdamiska, booliska iyo weliba kuwa ciidan ee loogu talagalay in gurmad deg deg ay ka bixiyaan xaaladda adag. Kooxaha samata bixinta iyo weliba kuwa mutadawiciinta ayaa sidoo kale la tilmaamaya saacad kasta inay ka shaqeynayaan sidii u badbaadin lahaayeen dadka ku hoos jira dhismayaasha burburay, islamarkaana intooda badan waxaa la aaminsan yahay inay dhinteen. Dowladda ayaa jartay gaaskii guryaha iyadoo laga baqayo inuu dhaliyo dab. Goobaha waxyeeladu ay gaartay ayaa si weyn la isugu dayaya in laga hortago qaraxyo iyo weliba dab ka dhasha gaaskaasi. Kumanaan qof ayaa ku hoyanaya wadooyinka iyo weliba jardiinada goobaha furan, iyada oo laga cabsi qabo in markaasi dhulgariiro kale ay ku dhuftaan. Ilaa hadda waxaa la diiwaangeliyey ilaa 20 gariir oo daba socday kadib markii dhulgariirkii weynaa uu dhacay. Dowladda Venezuela waxay sheegtay saacadaha soo aadan inay la iman doonaan marka la eego gurmad degdega kooxa bixiya oo ka kala iman doona dalal dhowra sida Mexico, Qatar, Salvador iyo weliba Dominican Republic iyo dowladda waddankaasi Maraykanka. Guud ahaan barnaamijkaygu waa naga intaa, daawadayaal.